Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba aad joogtaan waa idin salaami. Faniskayga, familkayga, meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer iyo caafimaad suuban. Maanta waxaan soo booqanay gabadhan walaashayna ah. Run ahaantii dhibaata iska jirto, dhibaatadana qofku ma koobna, way iska badan tahay, laakiin haddaba dhibaatada waxaa la fiiriyaa midda ugu daran oo wakhtigaas qofka u baahan walaalaha muslimiinta ah in ay garab istaagaan, ay wax u qabtaan. Gabadhan walaashayda waxay dhalan tahay maanta 7 gabar bay dhashay. Gabadha marka maqaadiir Ilaahay ayaa haysato, say u dhalan tahay ilaa iyo maanta. Run ahaantii cisbitaala lagu dawareegayay, meel walbaa la geynayay. Cisbitaaladan waxay yidhaahdeen annaga meeshaan waxba uguma qaban karno. Gabadha nabar bay ku dhalatay, nabar ayay ku dhalatay oo dusha ah. Marka Soomaaliya waa isku naxariistaan, walaalaha muslimiinta waa isku naxariistaan. Gabadha marka waxay tiri waxaan u baahannahay in layla garab istaago cunugtan yar. Runtii lugtana sidaan ayay ka tahay, labada lugba sidaanay ka tahay. Okay, khaliina loo baahan yahay. Dhanka dushana tuse. Marka nabarkan waxaa la yidhi meeshaan waxba looguma qaban karo. Marka walaalaha muslimiinta waxaan jeclaan lahaa in ay soo garab istaagaan gabadhan walaasheena ah oo cunugta sidaan u dhiban, har iyo habeen saan u oynaysa. Macnaha dhowr cisbitaalay geysay, waxaa la yidhi waxba lagama qaban karo. Marka waxay tiri walaalahayga muslimiinta ah, bal ha lay dhex maro wixii wax igu tari kara oo cunugtan daawadeeda ah in layla tacaalo. Marka run ahaantii qof walba horta wuxuu u socdaa mowqif dan iyo waxqabad. Dadaa jiro run ahaantii aad u fara badan dhibaatada dadka ku fiirsada, wayna awoodaan inay wax u qabtaan cunugtan, laakiin xil iskama saaraan. Marka aniga maanta waxaan usoo fariistay wax kale ma ahan, Ilaahay dartiisa gabadhan in la kaalmeeyo oo waxaad macnaha idinka aad u qaban kartaan aad u qabataan. Walaalahayga muslimiinta waxay tiri in lay dhex maro ayaan u baahanahay. Lugihiina sidaas ay ka tahay, dhabarkiina sidaanay ka tahay. Marka insha Allahu tacaala walaalahayga muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa gabadhan sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo caawiyo cunugtan sakiirta ah. Qofkii caawiyo kolley waxaa waaya isagana Ilaahay ajir iyo xasanaad uu ku siinayaa. Annaga marka haddii aan meediya nahay, run ahaantii haddii nala soo cawaado oo la yiraahdo war walaalayaalow idinkaa meediyaha ku jirtiin oo wax walba awoodaan inaad ummadda muslimiinta gaarsiisaan Soomaaliyeed, ma iscelin karno, wa aan qayli dhaaminaa. Marka insha Allahu tacaala intaas qofkii gabadhan yar u naxariisto Ilaaha u naxariisanaya sidaan qabo.
Amaba aan ogahayba gabadhan walaashayda ah masaakiinta meel aysan geynin ma lahan. 7 beri ay dhalan tahay, ayadoo 7 beri dhalan ayay cisbitaal, dhowr cisbitaal geysay. Waa lagu yiri cunugtan meeshaan wax looguma qaban karo. Marka walaalahayga muslimiinta ah waxaan ka codsanaa 100% in ay soo garab istaagaan gabadhan walaashayna ah sida ay ubadkeeda ay daawo ugu heli lahayd, insha Allahu tacaala. Marka waa idin baryaynaa walaalaheen muslimiinta ah, gabadhan bal dhibkan Ilaaha ka qaadi karo kasiko idinkaa garab sii kartiino oo meeshaan ay ugu dhaqaaqi kartaa. Dhakhtar walba la geyn wuxuu leeyahay aniga meeshaan wax kama qaba karo. Lugahana waa qaar, dhabarkaana waa qaar. Marka insha Allahu tacaala walaaltinimada anagoo xoojinayno aan fiirino dhibaatada meesha taallo, insha Allahu tacaala. Waxaan idinka warsugnaa insha Allah waa idinkoo garab istaaga gabadhan walaasheena ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.